Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal qaarigu waa islaam, meel walba aad joogtaan kusoo dhawaada channelka Karin iyo Qurxin. Karin iyo Qurxin maanta waxay idiin wadaa waaye. Karin iyo Qurxin maanta waxay idiin wadaa insha Allah wax yar oo iska dhiirigelina biidnillaahi alkariim, kaasoo ah muufo iyo maraqeeda. Maraqaasoo aan ka suubsanay digirta misirta ah iyo salarkiisa. Waxaa kaleeto maanta inoo dheeri ah biidnillahi alkariim inaan kusoo darsanay insha Allah oo iska dhiirigelin ah sidaan u hagaajistay qolka jiifka biidnillahi alkariim. Marka hore waxaan ku bilaabeynaa inaan hagaajisano qolkeena, bal sidaan u hagaajisano insha Allah. Marka hore waxaan saaranaa insha Allah go' ayaan saartay, sida ujeedaan go-aasoo plain red ah iyo muxuu ahayd duvet coverkiisii oo la gelin lahaa. Maasha Allah, go-yaasha waa go-yaal ani hore aan u gadi jiray, hal xabo aan ka reebtay ayuu ahaa go-aas. Maasha Allah, aad ayuu u qurux badan yahay. Barkimankiisa bashiman ayuu leeyahay. Maxaa la dhahaa, duvet coverkiisa waxaa ku qoran yacni waxyaabo duco ammaan camal eh, xubag cumri iyo waxyaalo saas camal. Waa arki doontaan biidnillahi alkariim. Barkii aan soo gashana barkimanka kale ayaan gashanaynaa. Barkimankii labadii xabo ee gaduudka ahaa waaye hadda waxaan gelinayo. Marka labadii gaduudka waan soo gashtay, maasha Allah. Kan wuxuu isugu jiraa go-a waa brown, green, red, intaas ayuu isugu darsan yahay. Waa kuwaas barkimanka. Marka aan sidaas rabto u saaray, sidaas ayuu kusoo baxeen. Bashimankiis waa ujeedi, maasha Allah, qurux caadi ma ahaan ku dhahay. Duvet coverkiisana waa kaasa, asigana waxaa ku qoran waxyaalo carabi oo ammaan ammaan ah. Yaa iska qurux qolkaada aa la dhahaa asxaabey. Yaa markaa meesha iska quruxsatid, waxaa waaye adigaa niyadda kuu degaysaa. Meel qurux badan markii aad joogto aad iskaga hagaagsatid, wixii aad haysata ayaana ku hagaagsan kartaa. Muhiim ah inaa wax cusub iyo alaab waaweyn iyo waxyaalo qaali iyo inaad soo dhigatid. Waxaada yariiska ah shaygaada kuu yaala ayaa quruxsan kartaa. Waxa kaliya waxay ku xiran tahay sidii loo qurxiyo. Ma ahan muhiim, ma ahan inay yihiin waxyaabo qaaliya, inay yihiin waxyaalo cusub. Yaa yacni wixii markaas ku yaal oo nadiif ku ah. Muhiimadda waxaa waaye inay kuu nidaamsan yihiin, nadaafadna ay kuu leeyihiin. Muhiimadda ayaa taas ah. Marka sariirtii sidan ayaan usoo firaashtay, sida u aragtaa, maasha Allah, aad ayay u qurux badan tahay. Go' waa kana qeybtiisa dambe hadda ay aragtaan oo carabi carabi ayaa ku qoran, bishimankaas ayaa ku qoran quruxda badan. Waxaa ku qoran axubig qalbi iyo cumri xayaati miya, wax saas camal ah. Axubig waa taas, cumri xayaati, yacni waa kelmadooyin ammaan ah oo carabi ah. Marka waa kaas carabiga sidaas u qoran yahay, axubig cumri xayaati. Maasha Allah, go-an aad ayuu u qurux badan yahay. Marka qolkeena sidan ayaan usoo hagaagsanay, go-an quruxda badan ayaan kusoo firaashtay, maasha Allah. Iska degsan niyadda Allah. Marka niyadda isaga kaa degayso, markaa meel qurux badan wax walba waxaad aa quruxsato aana yacni aan nadiifsato. Marka waxaan idin leeyahay asxaabay, haddii aad nagu cusub tihiin subscribe dheh, haddii aad nala joogi jirtana maasha Allah usii share garee asxaabtaada, like-ta, commentiga biidnillahi alkariim. Waxyaalo badan oo dhiirigelin ah oo gabdhaheena anfici doonaa, gabadha hooyo ah, midda mustaqbalka guursan doonta biidnillahi alkariim ayaa idiin soo wadaa. Haddana waxaan soo saartay insha Allah waxyaalo yar oo soo quruxsanayo. Waa barkin, barkimankaasoo barkinta biriqala ah, taasoo brown ah, maadaama go'a oo brown ku jiro brownkiisa oo dhaag yahay, iyo barkin kaleeto ayadana love ah, lovekaasoo guduud ah ayaan soo saartay. Halkan waxaa ii yaalo carpet oo pinky ah. Marka waxaan rabaa kuwii hore iigu firaashna ayaa pinky ahaa, waan ka qaadayaa. Carpetka guduudka ayaan soo dhigayaa, sababtoo daaha iyo ayaa pinky ii ah. Hadda waan bedelayaa insha Allah, guduud iyo brown carpet ah ayaan ku bedelayaa oo u ekaanayo go'a sariirta saaran, maasha Allah. Marka markii aan soo dhigo carpetka, maasha Allah, caadi ay isugu soo baxayaan, qurux ayuu noqonayaa, caadi ma aha ku dhahay. Marka waxyaalaha aad isku ekeysiisid, daaha pinkiga ahna wuxuu u ekaanayaa wallpaperga oo derbiga iigu dhagan ayaa waxaa ku jira pinky. Marka waa kana sidaas ayuu ugu soo baxay, waa arkaysaan carpetkeena. Asigan wuxuu ahaa Pinki iyo yacni brown iyo red, cadaan ayaa ku jiro. Waa guduud iyo brown iyo cadaan ayaa ku jiraan, maasha Allah. Caadi ma ahan ku dhahay asxaabey, maasha Allah. Qolkeena sidan ayaan u quruxsanaa ujeediin. Waxaan idin leeyahay adinkana maasha Allah, dhiirigelinta waa xaggiina yaa sii share garee insha Allah asxaabta, like insha Allah. Haddii aad nala joogi jirta nala joog, haddii aad maasha Allah nagu cusub tahayna nagu soo biir biidnillahi alkariim. Tawleedkana sidan ayaan sigan u quruxsaday, geedkaas yar ayaan soo saartay. Kaas yacni waxaa waaye kan loogu talagalay cadarada, barfuunada iyo waxyaalahaas in la saarto. Yacni isagoo keligiisu plain aniga soo gada, isagoo keligiisu plain helaysaa, isagoo waxyaalaha midka cadarka lagu shubto, midka uunsiga lagu shubto, waxyaalahaas ay la socdaanna way jiraa. Waa taas wallpaperada pinki ayaa ku jiro, waa pinki iyo cadaan iyo grey. Marka daahina waa pinki, inta kaleetana waa red, maasha Allah. Marka hadda waxaan bilaabanaynaa insha Allah inaan guda galno. Markaan qolkeena aan soo hagaajisanay, qadadeeni ayaan gudagalaynaa biidnillahi alkariim. Qadadeena maanta waxaa waaye muufo biidnillahi alkariim. Halkaas maxaa iigu jiro waaye? Waa hal koob oo wax yar dhiman ama hal koob iska dhah oo yacni galey shiidan ah. Waa galeyda laga sameeyo soorta ama ugaalida sida u taqaanid. Waxaa kaleetoon haystaa hal qaado cusbo ah, hal qaado liibita ah, in yaroo cusbo ah, hal xabo, hal qaado aan dhehe oo sokor ah, hal qaado liibita ah, in yar oo cusbo ah, hal xabo ukun ah iyo in yaroo saliid ah. Intaas ayaan rabaa inaan iskula sameysto muufada. Marka hore waxaan ku bilaabayaa saliid, saliidkaas oo ah 3 macalqo oo saliid ah, oo saliid cadde ah. 3 macalqo oo saliida markii aan ku shubo kadib ayaan waxaan isticmaalayaa waxyaalihii kaleeto aan ku dardarsanayo. Waa hal macalqo oo sokor ah, hal macalqo liibita ah iyo in yar oo milix ah. Marka hore maxaan soo dhahay? Hal macalqo oo cusbo, cafuwan, sokortii iyo liibitadii iyo waxaasaan ku qalday. Hal macalqo cusbo zaaid ay u badan tahay, yacni waa macalgada haafkeeda oo cusbo ah, yacni in yar oo iska milix ah. Marka intaas marka aan isku daro, waan isdhexgelinayaa. Microwave plastic aan soo qaatay, waan isdhexgeliyay. Qaadna ayaan soo qaatay. Marka aan si fiican isku dhexgeliyo oon liibitadii iyo sokortii iyo waxyaalihii aan wada gaarsiiyo, ayaan waxaan ku darsanayaa hal xabo oo ukun ah. Ukunta sidoo kaleeto ayadana waan ku qasayaa, intaan waxba kaleeto aan ku darin. Si fiican ayaan ugu qasayaa, burka dhan ayaan gaarsiinayaa, ilaa intii aan gaarsiin karo ayaan gaarsiinayaa. Markii aan si fiican ukunta ugu qaso, markaas ayaan biyo ku darsanayaa, ayaan biyo ku qasayaa biidnillahi alkariim. Muufadan maasha Allah caadi waa, muufa tinaar caadi waaye. Waxaan ku qasanayaa hal koob oo biyo diiran ah. Waa halkaas koob, wax dambe oo biyo ama loo celinayo, halkaas koob ku filan maasha Allah. Marka halkii koob biyaha markii aan ku darsaday waan ku qasayaa. Marka hore qaadan ayaan iskula qasayaa, marka dambena gacanta ayaan la gelayaa insha Allah. Marka asxaabey, muufadan hamoogaaninaha biidnillahi alkariim, waana arki doontaa, waadna ka heli doontaan. Si fiican ayaan usoo qasayaa maasha Allah. Markii aan soo qasada sidan iyo iigu soo baxday, yacni way iska yara jilcan tahay, mana adko. Marka waxaan suubinayaa in yaroo saliid ah ayaan kor uga shubayaa si aysan iiga qabsanin daboolka. Daboolkeeda ayaan saarayaa. Intaasna waxaan soo sameysanaynaa maraqeena aan ku cuni lahaynay oo aan hilibka uga maarmi karno. Marka hore saliid ayaan dabka soo saartay, in yaroo saliid ayaan dabka soo saartay. Hal xabo basal ayaan jarjartay. Hal xabo basal markii aan jarjartay digsiga ayaan ku darsaday. Hal xabo basal digsiga markii aan ku daro waan ku qasanayaa. Basasha yacni aad uma gaduudinayo, biyaha leh ayaan ka bixinayaa. Marka wax yar oo biyaha uu ka baxo ayaan waxaan bilaabaya inaan yaanyadii iyo waxyaalihii aan ku darsan lahay aan ku darsado. Marka hadda waxaan bilaabayaa laba xabo yaanyo ah oo waaweyn ah ayaan soo jarjaray. Yaanyadii ayaan ku darayaa. Yaanyadii markii aan ku daro, marka yaanyadan ayaan soo habeynayaa oon soo karinayaa sida dalac bilaashkii camal. Markii aan si fiican u kariyo ayaan wixii aan ku darsanayno aan ku darsanaynaa biidnillahi alkariim. Nala socda asxaabey, haddii aad nagu cusub tihiinna subscribe, haddii aad nala joogi jirta like-ta la wadaag asxaabtaada.
Waxa kaleeton ku darsanayaa waa carrot iyo baradho. Marka yaanyadii si fiican aan u jajabsaday ayaan waxaan ku darayaa carrot iyo baradho. Sida dalac bilaashka aan usoo samaystay ayaan waxaan ku darsaday carrot iyo baradho. Waxaa kaleeton ku darsanayaa rubac oo misir ah, misirta gaduudan ah. Maasha Allah, caadi maaha misirtan, aad ayay u fiican tahay. Hilibka ayaa kaga maarmi kartaa, way macaan badan tahay. Yacni wax kastaa ku cuni kartaa, rootiga, muufada, canjeerada, bariiska, wixii markaas aad rabto keligeed ayaa cuni kartaa. Waxaa kaleeton ku darsanaya xawaaji kaari, xawaajiyadeena caadiga oo isku dardarkoo filfil ku jirto, xawaaji buurbuur, xawaaji dhudhuub, toon iyo kamsar caleen. Intaas markii aan ku daro si fiican ayaan isugu qasanayaa. Markii aan si fiican isugu qasto, marka waxaan ku darsanayaa 2 koob oo biyo ah. 2 koob oo biyo ayay iigu bislaanaysaa, oo sababtoo ah 2 koob oo biyo ayay iigu bislaanaysaa. Dabkana waan u yaraynayaa. Baradhada iyo misirtaas isku waqti ayay bislaanayaan. Misirtan waxaa waa maskiin waaye, yacni waqti weyn ma kaaga baahno. Yacni inta ay baradhada ku bislaato ayaa iyadana kuugu bislaanaysaa, maasha Allah. Marka uma baahno inaad keligeed hormarisid, uma baahno inaad gooni usoo karisid, maasha Allah. Marka baradhadana waa kaas, waa inoo bislaatay sidaa ujeedaan. Maraqeena sidaas inoogu soo baxo quruxda badan. Waxaa kaleetan ku darsanaya basal, barbarooni, kamsar caleen. Intaas marka aan ku darsado, maraqan sheekadiisa waa inoo dhamaatay. Dabka ayaan ka degsanaynaa, muufadeeni ayaan aadaynaa xaggeeda. Maraqeeni markii aan soo baganay, waxaan soo aadnay dhankaas iyo muufada inoo qasneed. Muufadeeni sidan ayay inoogu soo qamiirtay, way soo kacda. Marka hadda already diyaar waaye, diyaar waaye, diyaar waaye. Marka waxaan rabnaa inaan kala tuurno oo aan muufadeena waxaa waaye aan dubano, insha Allah. Muufadana waxaan ku dubayaa ovenka. Ovenka ayaan ku dubayaa sida muufa tinaarkii oo kaleeto, maasha Allah. Caadi maa, qurux, macaan, jileec intaba haddii aad tijaabisidna waa ka heli doontaa biidni Illahi alkariim. Marka hadda waxaan soo qaatay saxankii aan saari lahaa muufada. Kadib qayb kamid a cajiinka ayaan soo gooyey, qayb qayb ayaan u goynay, hadba size-ka aad rabto ku xiranta. Haddaa size weyn rabto, haddaa size yar rabto, haddaa size normal aad rabto. Aniga waxaan rabaa size aan yariisna ahayn, weyn ahayn, oo dhexdhexaad ah. Gacanta ayaan ku ballaarinayaa. Waxyar markii aan gacanta ku ballaariyo, waxaan saarayaa saxankii aan ovenku gelinaa. Saxanka hore ayaan waxaan usoo marsaday wax yar oo bur ah iyo wax yar oo saliid ah. Sidoo kale kii labaad ayaan haddana saarayaa. Marka waxaa waaye iyada way isaga qabsanaysaa haddii aad aad isugu dhaweysid. Marka saxanka waxaan saarnaa ilaa shan xabo ama afar xabo ugu badnaa. Marka ma rabo inay isugu qabsato, mid waliba waxaan rabaa keligiis iyo nifaaskiisa inay ku bislaato, sababtoo waxaa waaye waa ballaarinaya, wax yar ayaa la rabaa in la balbalaariyo. Hadda waxaan saartay tii saddexaad, sidoo kale afaraad ayaan haddana sidoo kale saarnaa. Ilaa shan xabo ayaan saaraya. Hadda tan waa tii u dambeysay, maasha Allah. Markay ii qamiirto, gacanta ayaan ku ballaarinaya, gacanta ayaan ku ballaarinaya. Iyadoon soo ballaariyay ayaad ila arki doontaan. Waa ii qamiirtay. Marka wax yar waa kaas, farahayga ayaa ku sawiran, sidaas ayaan ugu ballaariyay gacanta. Markii aan gacanta ku ballaariyay, waxaan soo inaan farta aan dhexgeliyo. Waan duleeliyey, waan duleelinayaa. Ilaa intii aad rabto ayaa duleeshan kartaa. Kaas ilaa dhexdan ka duleeliyey, waan kusoo wareejiyey duleeliska, kadibna dhexda ayaan ka duleeliyey. Waa muufaa caadi ahayn, maasha Allah. Muufadeena marka hadda markay sidaa inoo soo noqotay, inoo soo qamiirtay, oon wax yar aan dhulka dhigay 5 daqiiqo, way soo barartay. Markay soo bartay, gacantan ku ballaariyey. Markaan gacanta ku ballaariyey, haddana way soo barartay, farta ayaan ku duleeliyey. Kadib kor ayaan waxaan ka marinayaa ukunta qeybteeda jaalaha ah iyo caano yar oo aan isku daray. Markaan kor ka mariyana, ovenka ayay toos u aadeysaa. Ovenkan insha Allah wuu iisii shidan yahay 15 daqiiqo, adi ilaa 15 daqiiqo iyo 20 daqiiqo ayaan ku karsanaynaa, insha Allah. Dabka waa 180 ayuu noo joogaa. Marka waa arki doonaa sida inoogu soo baxdo. Markay noo soo baxdo ayaan soo diyaarsanaynaa maraqeeni iyo muufadeeni biidnillahi alkariim. Marka asxaabi, haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawaaw. Intii igu cusub dhammaan waa soo dhaweynaya, intii ila joogi jirtay. Marka hadda waa kanaa, ovenkii waa inooga soo baxday muufadeena, diyaar ayay inoo noqotay. Misirteeni maraq aan ka garsanay waa kaasaa, sidaas ayuu kusoo baxay, maasha Allah. Salarkiisa muufadina waa kaas idan, sidaas ayuu kusoo baxday. Fartii aan gelgeliyey Sidaas ayay kusoo baxday, duldulaal qurqurux badan. Waa kaa, sidaas ayay u guduudan tahay, sidaas ayay u qurux badan tahay. Yacni waqti kasta isticmaali kartaa, xilli kasta isticmaali kartaa. Yaa marka asxaabay, waxaan idin leeyahay inta haysan Ilaahi subxaana watacaala ha siiyo, intii haystaan Allah u barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.